Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aradhaamugu waan salaam yahay walaalkii Jamaal Jeelo oo idin leesku soo noqod wanaagsan. Mukiimbay amba imbow, waxaan u malaynayaa fiicanta, anigana sidoo kale waa fiicana. Hoy hoy, mugu maanta maxaan idiin wadaa? Waxaa horta maalin hore waa ogeeday inaan banooni ciyaarnay. Maanta waxaa ka dhici doonto nin saan dhihi jiray, hees qaadi jiray, makarofeysa jiray, waa la arki jiray gowdhe. Kuwii TikTok ahay waa kasbeenna, meelaa dhignay, may waa ka badine, waa meelaa dhignay kane. Mugu maanta waxaa noo balansan, maanta ma haya yani ana ahaana ka hadlowaa, waxaa noo balansan fanaaniinta. Fanaaniinta dheheen haddaa saddex gool amba lama gool amba waxaasi dhan nigaaga badimeen, fefani dhiimeynaa dheheen. Mugu YouTube leexaad isku heysiin. Qarasta waa joogaa, waxaa jooga haddana FJ Xabiib jamaalkeeda, wax kala waa jooga Maxamed Biisha, Rashka Boy, la ila laacibkeyga soo horjeeda. Wallahi Nasrudiin anuu la jireed waa igu bood, Rashka Boy waa iga afduubteen. Horta fanaaniinta waa adag iyo wallahi sawirkoodana waa ujidiina umaleya. Mugu fanaaniinta u bixi rabnaa. Maalin hore horta dhaawac ay soo gaaray YouTube channelkayga, xataa ilaa hadda wax sooma dhigin. Jamaalka soo jiraa leeda meelaha fadhaa ku yiri kii qoob ahayaa bararay, mana jabnaa la dhaha, raajiyaa soo saaray, murqaashana malaha, keligiisuu iska bararay. Waxaa waa ducada ininkii soo duceyseen oo yacni iska hadda xoogaa kidhooga waa run yahay. Marka horta saaxiibayaal, halkan waxaan mahadcelin ka siinayaa saaxiibahey qaaliga, marna walaalaheyga ah, i sharfaan aniga sidii ay aniga ii sharfaan si ka weyn ayaa u sharfayaa. Hindida saanaysnaa gowdhe anna hooy hooy, cid kale maaha, waa Fiola. Fiola la-aanteeda banoon la ciyaari ma lahayn. Fiola la-aanteeda fanaanada lama gasho lahayn. Fiola la-aanteeda meeshaas kubad inta laga darbeeya ma badi lahayn. Waa Fiola kooxda garoonka iskale, saaxiibo qaaliya meeshay ugu jiraan, dhammaantood waa saaxiibahey. Halkan waxaan ka leeyahay 99% waa mahadsantihiin sida annaga noo sharaftaan ayninkana idin sharafnaa. La-aantiina guul ma gaari laheen, waayo sababtoo ah hadal un laguma soo goyi karo intaa noo tarteen, intaa wax noo qabateen. Waayo sababtoo waa kooxdii dhan oo garoonka laheyd, fanaanadana siisa, nacasuuntay. Fiola waa la iska yaqaanyahay. Hadda dhawey Serbiya xataa kasoo noqoto, waxaa waaye waa laga ganaaxay, waxay dhelisiiyeen lama ciyaartooyo ka dheeri ah oona oo diiwaan gashaneen. Mugu saasaa Serbiya darteed lagu soo dhaaf. Waa naadiyaasha ugu adag Islii, ogow anbaha ogaan, anaa hadda kuu sheegayo waa Fiyoolo. Sawirkeeda xataa halkaana kuu soo saara ya. Anigana waxaa kamid ahay juniortooda maalin hore waa almeetay jiray. Mugu waxaan idin dhihi lahay keep going, hore u socda, waa idin taaganaa kura, walaa kabtan walaa goolhaye. Hoy hoy, muga horta aniga dhaawacay soo gaaray, ilaa haddana dhaawaca la fadhaa, xoogaana waa rooyaa saa horan iigu sheegay. Laakiin saalaas darteed waxaa dhaawacan darteed wuxuu igu gaaray waa isdhexgalka bulshada. Annaga Soomaali haddaan nahna loofa isku nahnaa ku yidhi. Yaraantayna waxaa fiirsan jirnaa Amiir Khan iyo Shaaruq Khan. Mugu maxaa noo diidaya inaan isjecjeclaano, aan soo dhex galno, annagoo hal wadan joogno oo hal meel iska labada joogno, meel tuula la tuulana maahan, meesha caasimada waaye, meel Islii la dhaha isla wada joogna. Mugu anay isdhex galno, aan isla ciyaarno, waa muhiimada waa. Waayo sababtoo ah Soomaali haddaan nahna saan aan isku nahan, meel kasta tag saana isku nahan, waa isjecelna. Laakiinse waxaa la waanayaa hal qof uu isku geeyo aan meeshaas yani laga weyn karaa. Laakiinse waa kalan wiilkiina Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed mar weliba kasoo jiray aa idiin socdo, cid kale maahan, waa JJ. Cid aan fahmaynaa jirto JJ Jamaal Jeceelow warka kuu soo gagabeeye. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin sidaad ii sharaftiin, ana idin sharfaa. Waxa waaye horta halkaana waxaa si gooni daaficeyga, marna walaalkay ah Abwaadiini. Hoy hoy, la-aantiisaa kuro TikTok maba kasbee lahayn, soo banan u baxaay yasuumo ama loo dira camal madaxa u baxaya ku yiri. Muka dhammaantood waa salaamaa kure Abwaadiini. Fanaaniintan loo bixi rabaa. Waxa waaye kulankee taane anaa soo shaaci doono insha Allah. Waxa waaye waa niga maarmi waaye maanta halkan waxaa soo kabocodsaday aan soo fadhiistay, waa niga maarmi. Waxaas dhahay isbuuc ma moogaa kartide, walaalaha horta u sheego. Muka saasaa jirto, fanaaniintii way isku bixi rabaan. Waxa waaye waan isdhexgeli doonaa. Muka saaxiibayaal, annaga waa isjecelnaa kowdhe. Soomaali meel weliba joogtaa ha noolaataa kuure. Haddana waxaa iga sii aryaliya hataa wataa oo nooba ah Muniirkiyo, waxaa sida Miisi oo kalea banan u darbeehaya wataa. Yaa igu aada muka Shakubaaba xataa waa wataa, Deeq Darajo waa wataa, hoy hoy, Big Bro waa wataa, Lukaku. Aniga igu aada marka YouTube le hadaa meel kasta waa ka diyaarsanaya kuure. Muka waa team diyaarsan. Hadda wixii TikTok laa waa soo kasbeen. TikTokna waxa waa saaxiibeen waaye.
Waan jecelnahay, jecelnahay halaas muskeynkiisa. Muhiimadda sideedaba guusha lama fiirsho, guuldarada lama fiirsho, waxaa la fiiriyaa Soomaalinimada meeshaas iskugu imaaday. Anagoo ku faraxsanahay kalilaa waa kuure. Waxaan sheegay xataa ma aqaan. Lugteedana haddana waa runtaa, raaji waa geeyey. Waxaa la yiri ma jabnaa la yiri, murqaashana ma lahanaa la barar dhinacii qaaday, yacni jecela idinka niin qabta bis ee la barartay. Muga maala horena waxaa waaye lamada goolaa ku badiye, liicataa dhaliye, ciiltir waa ninkaas. My brother, ku salaamaya, salaan hawada kuusoo marsiinaya. Yaa kale haddana dhaliye? Big Bro waa dhashaa kuuri. Aryaa Big Bro jomont isku soo daldali oo nyubsiyaa kuuri, lami halkaasaa ku badiyey. Muga waxaan ka rabaa YouTube le meel welibaad joogtaan inaad fanaaniinta meel iga saartaan, aa kasbeysaan. Aniga haddii aan dhaawac ka soo kaco ambii kale, haddii aan kasoo kici waayo kulankaas, lama goorba waa la ciyaarayaa, lama goorbo waa la ciyaarayaa. Muga mahaasna waxaa isku imaan rabaan Maxamed Biishi iyo adduun dhan isku imaan rabaan fanaaniin badan. Yaa waa la iskasbee doonaa. Muga dhammaantiin meelo weli waad joogtaan, waa idin salaamayaa. Aniga insha Allah waa caafimaadayaa. Saaxiibadiina Instagramka la soo xiriirtay, aad iyo aad aa umahadsantihiin, iyo intaa ogeynna aad baad umahadsantihiin. Caafimaadka alla ahayo. Muhiimadda sideedaba waxay tahay waa farxadda, dhoola cadeynta, wax weliba lagu suubi karaa. Hoy hoy, marka team YouTube isdiyaariya, fanaaniinta ayay kee taallaa, dhafarkana hala yareeyo. Waa idin salaamayaa. Halaqaadkaygana wuxuu ahay si kastaba ha noqotee soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimada dadkaga sarreynaa. Muga waxaa horta maalmahan xitaa Deeqa Arfan ayaa lidoogule tiray. Maxamed Bikeri waxaa waaye show khatar u dhigay asuu food leh. Maalmahaas dhan ma ka hadlin, laakiin waryaatigii waa soo bilaabaa ayaanta, laakiinse xoogaa lamadan beri waa la iska nasaa koro. Waa idin salaamahay, waan isoo dhawaaha imba imbo waan loo faakuri minaasan geyga uu soo dhaweeyay, iga raali noqo.
Ciyaartiyaa kule reer TikTok, ciyaartiyaa kule reer TikTok.
No, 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 no.
Waa dhacday Suheeb cunuga horta Soomaali oo dhalada maaha ku dhah Yemen waay. Garoonkaasoo ku jiro waxaa arka goolka markaa ka dhaliya asoo Carabi ku heesa.
Okay, Liicate, 51,000 jeer hambalyo, waad iga badisay. Meeshaan ciyaar fiican waa samaysay, gool macaan waa iga badisay.
Waa iga badisay ma ahan, waa iga badiseen dheh.
Maya, iga badiyey, ninkaan iga badiyey, ninkaan iga badiyey. Waayo, maya, ninkaan tartan ila galay. Ninkaan wuxuu dhahay Suheeb gool waa kaa dhalin.
Iska dhaaf ninkaas hayo.
Kartidiisi iyo raganimadiisi oo ka soo baxay. Liicaati gool waa iga dhaliyey. Marka waxaa leeyahay 51,000 jeer hambalyo, hambalyo. Marka Liicaati Ya?
Koofid u saar. Saar koofid u saar.
Madaxa iga yar. Midda kale horta wallahi Suheeb qof niyad furan waaye. Garoonka wixii ka dhacay waaba ka dhaceen. Koleyna laba dhagax haddii la isku dhufto Mid baa jaba.
mid baa jaba.
Jamaal waa naga soo jabsay.
Laa ilaaha illa Allah.
Kabtankee naga soo dileen. Hooy hooy, laakiin waa
Ronaldo waay haloo qira halihiin u qira.
Asxaabta dadkii garoonka joogeen ama dadkii oo garoonka maqnaa hadalaha maqleen, wax meesha ka dhaceen waa just xanaaq waaye. Waa garoonka hadaa la galo dadku way xanaaqaan, waxaasna waa dhacaan. Marka asxaabta waxaas yaa loo bixin, anaga walaalaa nahnay.
Kabtan guri loo xiraay.
Liicata dheelo.
Wallahi horta waxaa rabay, wallahi waxaa rabay inaan ku siisay ee gabdhihii markaa ku ordo way
Liicata Ronaldo ma tahay.
Amba Ronaldo miyo wallahi.
Ronaldo adaa qiimo badan.
Halaa maqlay waraa liicate, halaa maqlay.
Wallahi waa la leeyahay, waa la buuxaa.
Wallahi liicata qiimo badan. Liicata meel haliin xitaa
Ninka meesha ugu gaabo waa hadda markii la baran ninka ugu dheer waay. Bilaa caleyk. Waa Munir akhi waa kana.
Liicaata haba la caayo, cimaamadu isu tuur.
Hatriga waa ka dhaweys.
Oo taa badiskiisa.
Asboojeen soo jeesa.
Asboojeen. Wara asboojeen. Hatrikaada maba ka dhameynin.
Horta wallahi
Hatrig waa u qalata halka gool.
Ilaahay maxaa kaa qaldan? Goolkaas ma dhaliyo. Big Bro gool kale ma dhaliyo. Waxa iga sugaysa ma lahan. Daafaca xirta baraha teestada
kala soo jirna ma ogtahay horta kawaan weyn
Yani
jimca bixi jirna mogta Deeqaari iyo Caadil iyo kulli.
Iyo Caadil.
Cabdicasiis Catoosh.
Iyo Cabdicasiis, haa.
Iyo Maxad Cali Beri.
Haa, jabadi.
Wuxuu dhahay maraa lugaa geliy wuu dhacayna weli sidaa ayaa tahay.
Qiyaano, qiyaano.
Marka waagaa tanaa dheeri jirto waa laakiin Munir hadda weerar markaas tanaa dheeri jirto waa sognahay. Waxaa maqli jirtay diyasha duqow diwaa dambe, laakiin adiga diyasha hadda
Su'aalaa jirto.
Marlo garoonka ku jira salaam alaikum.
Ma dheeleenin. Wiilasha shidan dhan ma dheeleen be. Oo dhacdhacay.
Intee marla lugtoola ka fogey.
Marla walaalkii waa isku ceen.
Lugtoola.
Adi kaale mar la hodo walaalkay muxuu kale ugu dhexdhexay?
Maxay u dheeli waayeen? Maxay u dheeli waayeen? Lii Caata nin aan u qaanaa.
Waxaan mar kale, saaxiibayaal, barnaamijka hadaan oo kale marka laga rabo Jimcaha Gool FM ayaad ka dhageystaan. Qodobadan kugu soo gudbi doona hadduu Alla kara noqdo waxaa qayb ka noqon doona Liicato iyo Big Bro oo kala diray kooxdii ku ciyaareysa magaca TikToka kulankii isdhexgalka dhalinyarada YouTube ley iyo TikTok oo ka qabsoomay Newsly. Barnaamijkan kuga hayaa xidigaha kala duwan ee kulankaas kasoo dhex muuqday. Qodobada ay kuwa kale ayaan kugu soo gudbi doonaa. Sabca ayaa farsameynaya mar kale iyo ciyaaraha Soomaalida.
Ciyaartii kule reer TikTok, ciyaartii kule reer TikTok. Liicata ayaa dhaliyay goosha guusha.
No, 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 no.
Baas ma wataana horta. Haddana iiga lee badinaayo.
Boortigu waa isdhexgal, social mediyuhuna waxa uu kulmiyaa dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Sida oo ay tahay, shalay kulan aada u xiiso badan oo kubadda cagta ah ayaa ka qabsoomay Newsly. Ciyaartan waxaa isagu hor yimid dhalinyaro kala duwan oo ku ciyaareysa magacyada TikTok iyo YouTube. Waxaa kaloo hogaaminayay Jamaal Jecelow oo kabtan u ahaa YouTube iyo weliba Suhayb oo hogaaminaya TikTok. Xidigo kala duwan oo si weyn dhalinyaradu ay u yaqaanaan bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa kasoo dhex muuqday ciyaartan. Waxaa wacdaro ka dhigay Liicato iyo Big Bro oo tiimka YouTube iyagu qayb ka ahaa. Kulankan waqtigii loogu talagalay 2 gool iyo 1 ayuu kusoo dhammaaday. Taageerayaal fara badan ayaa kulankan usoo daawasho tagay oo maalmihii aan soo dhaafin si weyn ciyaartan ugu hadalhayay dhanka iyo baraha bulshada. Ciyaarta waxaa jilibka dhaawac uu kasoo gaaray Jamaal Jecelow oo isagoo kabtan u ahaa tiimka YouTube. Si kastaba ahaatee, Big Bro, Muniir, Liicato iyo xidigo kale ayaa YouTube iyagu matalayay bandhig aada loogu riyaaqo ayayna dheeshan ku sameeyeen. Suhayb, Deeq Aryo iyo ciyaaryahanno kale ayaa sidoo kale kasoo dhex muuqday kooxda TikTok oo dhankooda ciyaar qurxoon iyagu ku sameeyey Newsly, laakiin ma aysan noqon oo guuldaro xanuun badan ayaa dhabarka loo saariyey kadib laba gool cajiib ahayd ka kala yimid labada ciyaaryahan ee Liicato iyo sidoo kale Big Bro, guusha ay ku qaateen kooxda YouTube.